Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taaba iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ragga persuasiveka kuwa dawada. Persuasive waa ragga isku awoodeeya galmada ee persuasiveka ku noqda dawada, ama awoodda galmo ee uu sameynaya ninku dawada ka hela, ama awoodda raganimo dawada ka hela, ama awoodda dareen ee kacsi dawada ka hela, ama awoodda qancineed ee haweeneyda uu qancinayaba dawada ka hela. Raggaasaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Inta badan afar kooxood baa u badan oo dawada persuasive ku ah oo isku awoodeeya oo dawada markaa dawada garab iyo gaashaan ka dhigta, dawada xoog ka doona, dawada awooddooda raganimada ku xoojiya. Afartaa kooxood waxay kala yihiin: kooxda ugu horeysa oo ah nin aan soo guursan laakiin galmo samayn jiray ama siiga samayn jiray, ama wuu siigaysan jiray ama galmooyin buu samayn jiray. Ragga noocaasi marka ay gaadhaan guurkii xalaasha ahaa ama marka ay guursadaan, awooddoodii hore usoo isticmaaleen oo way soo baaba'day. Waxa ay isticmaalaan inay persuasive ay sameeyaan oo dawada ay markaa miciin ka raadsadaan, dawada inay garab ka doontaan, dawada inay awood ka raadiyaan. Kooxda labaad waa kooxda iyaguna da-du ay asiibtay ee da-dii ay ku timi ee gaboobay. Raggu marka ay waaweynaadaan ee da-du ay ku timaadee da-du ay gaboojiso, awooddooda raganimadu hoos bay u dhacdaa. Ninku wuu dhalayaa weli, maridiisa iyo biyihiisina waa samaysmayaan, laakiin awooddiisa raganimadu way dhacdaa, hoos bay u dhacdaa. Raggaasina iyaguna waa ragga hadday guursadaan awoodda ka raadiya ama miciinka ka doonta dawada. Kooxda saddexaad baa waxay tahay ragga iyaguna multi marriage-ka sameeya, guurarka badan ragga sameeya. Intii uu dhallinyarada ahaa sinana muu gelin, sigana muu gelin, laakiin markii uu guursaday buu dumarka isku badiyey, galmada isku badiyay, ama mid kaliyaba ha qabo laakiin galmadu isku badiyay. Laakiin inta badan waxaa lasoo qaataa ninku haddii uu aanu horu soo guursan oo hal xaas ama laba xaas uu qabo, istin inaanay labadaa xaas aanay awooddiisa ama xaaska kaliya awooddiisa aanay baabiinayn. Laakiin hadduu tusaale ahaan afar dumara qabo oo afartaba uu markaas uu si joogtaa sidii markaa dee cadaaladdu ahayd mid kasta habeen kasta u tegayo oo aanu habeenna nasanaynin oo sidaa uu wareegayo, galmadu hoos bay u dhigtaa awooddiisa. Ragga noocaasana qaar baa iyaguna waxa ay miciin ka doontaan in markaa dawada ay miciin bidaan oo awood bidaan. Ragga ugu dambeeyaana waa ragga xanuunada raganimadu ay laciifiyeen, xanuunada raganimada hoos u dhiga, ragga awooddooda ay baabiiyeen, sida depressionka, xanuunka diabetiska iyo xanuunka hypertensionka, yacni xanuunada xala nafsiyaha ku yimaadee dhinaca maskaxda iyo kuwa jidheed ee sida macaanka iyo kuwaas. Kuwaasna iyaguna qaar baa ka doonta inay qaab kale isku awoodeeyaan oo dawooyinka ay miciin bidaan. Haddaba raggaasi marka dawooyinka ay qaataan, qaarna si temporary ah ayay dawada u wadaan oo way iska joojiyaan, qaarna si permanently ayay ugu socdaan. Haddii ay si temporary ah u wadaan, dhibtu way yaraataa. Haddii laakiin si joogtaa ay u wadaan, dhibtu way sii badataa. Aakhirka waxay noqdaan niman awoodda galmada ku fail garooba, dysfunction uu noqdo xubinkooda taranku haddii ay si joogtaa dawada u qaataan, ilaa dawadaa maahaane aanay hadhowtana galmo samayn karin. Dawadaasina waxay ku abuurtaa inay markaa dareenkii dabeeciga ahaa meesha ka saarto, awooddii dabeeciga ahayd meesha ka saarto, raggu ay jidh ahaan u daciifaan. Dawaduna side effect bay leedaho, side effectigii dawada ama saameyntii dawaduna weliba way baa socotaa. Markaa dhakhaatiirtu arrintaas Afartaa kooxoodba kulama taliyaan inay qaataan dawada, si markaas khasaaraha iyo dhibaatada ay dawada ka dhalanaysa ee dawadu ay u geysanayso iyo dareenkoodii dabeeciga ahaa sida uu meesha uga sii baxaya hadday dawada isticmaalaan, iyagoo ka digaya. Marka afartaa kooxoodba waa afar dhakhaatiirtu ay uga digaan inay dawada ay qaataan, ay isticmaalaan, ay isku awoodeeyaan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.